SJS iyo Soma oo wada jira ayaa maaragtay u sameeyey qareenka difaacaya wariye Cabdicasiis Gurbiye oo ka tirsan Goobjoog Media Group. Waxaad ogtihiin Cabdicasiis Gurbiye markii ugu horreysay waxaa la xiray bishii Abriil 14-keedii, 16-kii ayaa xabsiga dhexe la geeyey, 18-kiina waxaa lagu soo siidayay damaanad. Qodobada markaas lagu soo eedeeyey waxa uu ahaa qodobka la yidhahdo 220 ee xeerka ciqaabta oo sheegayey waxa la yidhaahdo sharaf dil iyo maaragtay ugafid mas-uul dowladeed. Muddadaas wixii ka dambeeyey Cabdicasiis Gurbiye looma ogoleen inuu wax qoro, laakiin bannaanka ayuu ku joogay damaanad. Arrintiisuna waxay ku saabsaneed qoraal uu ka qoray ventilator ama neef bixiyaha laga qaatay cisbitaalka koronaha oo loo qaaday maaragtay dhinaca madaxtooyada loo qaaday. Arrintaas ayay ahayd eedaha Cabdicasiis Gurbiye mar kasta loo haystana waxay ka imaanayaan dhinaca madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay ka imaanayeen. Waxaa nasiib darro ah in saddex jeer la bedelay qodobada eedaha ah ee Cabdicasiis Gurbiye loo soo jeedinayay. Markii ugu dambaysana waxay ahayd 30-kii bishii hadda dhammaatay Juun oo qodobada lagu bedelay laba qodob oo uu ka mid yahay 269 iyo 328 oo sheegaya faafin been. Waxaan saaka ku faraxsannahay in qareennadeenna ay challenge gareeyeen oo ay hor istaageen dacwadda oo ayna ku maaragtay dhaliileen maxkamaddu inaysan awood u lahayn inay gasho eedan iyo dacwadahan ay gasho. Waxaan meeshaas rabaa marka inaan ku daro, yaanan la wareerinin dacwadda ka dhanka Cabdicasiis Gurbiye. Eedaha waxay ka socdaan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isaga ayaa soo amraaya xeer ilaaliyaha guud ee qaranka inuu eedahan Cabdicasiis Gurbiye uu la taba taagan yahay ay sii wadaan oo ay riixaan. Iyaga ayaa dhahaya ha la wado eedda iyo dacwadaha ha la wado. Waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan eedahan joojiyaan ayaan ugu baaqaynaa. Waxaana codsanaynaa in si deg deg Cabdicasiis Gurbiye loo fasaxo. Waa mahadsantihiin.